Walaalayaal, waa kulankeenii toddobaad, mowduucii ciwaankiisu ahaa dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada. Waxaynu ku jirnay qeybtii labaad oo ahayd dayowga Maxamed Cali Jabarti baynu ku jirnaa. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa inaynu ka jawaabno shubhooyinka iyo axaadiista uu soo arooriyey oo uu ku aflagaadaynayo saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo aynu u horeysiin doono shubhadan soo socota. Markuu isku dayey inuu dadka ka dhaadhiciyo Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaahu inuu beenaalo ahaa oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku been abuuran jiray, axaadiista aan soo tirin doono ayuu qeybo kamida soo arooriyey. Axaadiistaas maxaa ka jira? Kuwa daciifkaana waa tilmaami doonaa, kuwa saxiixa ana wejka saxanay leeyihiin oo fool xumeeyey baan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u horeysiinaa shubhada koowaad kaga jawaabaynaa xadiis ciwaan looga dhigay dukhuulu Abi Hurayrata calaa Ruqiyata binti Rasuulillaah. Abi Hurayra inuu u galay gabadhii la odhan jiray Ruqiya bintu Rasuulillaah, ma jirtaa mise ma jirto? Xadiisku waa sida kan. Abi Hurayra wariyey baa laga wariyey annahu qaala: dakhaltu calaa Ruqiyata binti Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam imraati Cuthmaan. Waxaan u galay Ruqiya oo ahayd gabadhii au qabay Cuthmaan oo nebigu dhalay caleyh salaatu wasalaam. Gacanta waxay ku haysatay shanlo ama garfeedh, say marba dadku u yaqaanaan. Waxay tihi: rasuulkiiba hadda iga baxay oo madaxaan u shanleeyayoo nebigu wuxuu igu yihi caleyhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ka waran, Abi Cabdilaahi Cuthmaan ka waran? Waxaan ku ihi wuu fiican yahay. Waxuu igu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, karaameeyo wanaaji, fa inahu min ashbahi asxaabii bi khuluqan, waa saxaabadayda ninka iigu eg xagga dhaqankii akhlaaqda. Xadiiskaas uu asba kasoo guuriyey, Xaakim baa wariyey biisnaadin saxiixin wa matnin waahin, matni daciif iyo sanad saxiixa. Sidoo kale Dahabi wuxuu yidhi waa saxiixun munkaru lmatni. Ereyada waa arki doonaa, laakiin dhowr qodob ayaynu isdul taagaynaa. Qodobka koowaad, wejka ishkaalka loogu furay xadiiskan ama halka la haystaa waa halkee? Halka la haystaa waxa weeye, Ruqiya waxay dhimatay radia Allahu tacaala canha sanadii dagaalka Beder u dhacay. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Hureyrana wuxuu yimid oo nebiga u yimid sanadii toddobaad. Sidee buu ugu soo galay markaa Ruqiya? Ishkaalku waa halkaas. Mid waa qodob oo ayada insha Allahu dib baan u dhigan doonaa. Abu Hureyra goormuu soo islaamay, iyada dib baan u dhigayaa. Waxaana tilmaami doonaa labada iskaga khaldana islaamka Abi Hureyre iyo hijradii Abi Hureyre, laba inay kala yihiin. Qowlka raajixa, Abu Hureyra sanadii toddobaad ma soo islaamina, sanad hore iyo waqti hore ayuu islaamay. Amaa sanada toddobaad hijradiisa ay qowlka raajixa waa saas. Masale khilaaf ku jira weeye, culimo qabtaa way jirtaa inuu sanadaa soo islaamay. Waxaan u gudbayaa xadiiska kan. Waxaan leenahay waa xadiisun daciifun laa asla lahu, waa qiso daciifa oon asal lahayn. Waxaa wariyey Imaam Alxaakim, sida aan sheegnay, fi Lmustadrak cala Saxiixayn. Wuxuu ku wariyey kitaabu Macrifati Saxaaba, baabu dikri wafaati Ruqiya wa dafniha, juska afraad, safxada 52, raqamka xadiiska ah 6854 ayuu ku wariyey, taxqiiqa Mustafa Cabdulqaadir Cada. Waxaa kaloo wariyey Imaam Dabaraani fi Lmucjam Alkabiir, raqamka 93 xadiiska ah. Waxaa wariyey Abu Nucaym Alasbahani fi Macrifati Saxaaba, ee dhowr lambar buu kaga wariyey, 214 wuu ku wariyey, 3865 wuu ku wariyey, 6725 wuu ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey Abulqaasim Cabdilaahi bni Maxamed Albaqawi, Mucjam Saxaaba buu ku wariyey 1782. Dhammaantood aclaamtaa warisay waxay ku wariyeen taqriiban hal lafdi iyo asaaniid isku wada dhadhow bay ku wariyeen. Asaaniiddaana dhammaantood ma asixin. Cilalka ku jiraysan u asixinna waa labo. Laba qodob ayaan sheegaynaa. Qodobka koowaad waxa weye waa riwaayatu Almutalib ibnu Xandab can Abi Hurayra. Ninkan Mualibna lama kulmin Abu Hurayra, waxna kama maqlin. Aqwaashii culimmadu ka yidhahdeenna waa kan. Waxaa ka mid a maala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: laa acrifu lilmutalib bni Xandab can axadi min asaxaabati samaacan. Qof saxaabada ka mida inuu wax ka maqlay ninkaa la yahay Almutalib bni Xandab ma ogi. Jaamicu Taxsiil fi Axkaami Almaraasiil, Abu Saciid Alcalaa'i ayuu hadalkaa ku yidhi oo hadalkaa kasoo guuriyey, safxada 281. Tirmidi wuxuu yidhi: wasamictu Cabdilaahi bni Maxamed bn Cabdiraxmaan oo Daarami au ka wado isagoo oo yaquulu mila dalika, sidaasoo kale isagoo le masdarkii hore ayuu hadalkan ku yaalaa. Taa macnaheedu waxa weye xadiiskan waa munqadic aan asixin weeye.
Marka la eego inqiaaca u dhexeeya Mutalib bnu Xandab iyo Abi Hurayra. Alxaafid Almizi wuxuu leeyahay raximah llahu tacala: qaala Cabdiraxmaan bn Abi Xaatim: samictu abi yaquulu Almutalib bnu Xandab ibn Cabdillahi bni Xandab caamatu axaadiisihi maraasiil, axaadiistiisa inta ugu badani waa maraasiil. Lam yudrik axada min asxaabi nabiy sal slam ilaa Sahl bnu Sacad wa Anasan wasalamata bnu Lakwac waman kaana qariiban minhum. Asxaabtaa kooban uu tiriyey mooyaane cid kale ma soo gaadhin ayuu leeyahay. Tahdiib lkamaal fi asmaai rijaal lilxaafid Almizi, taxqiiqa Doctor Bashaar Cawaad Macruuf ayaa hadalkaasi ku yaalaa, juska 28, safxada 83. Ibnu Sacad fi Abaqaat saasoo kale ayuu wuxuu kusoo guriyey inuu yidhi: kaana Almutalib bnu Xandab kathiira alxadiidi walaysa yuxtaju bixadiisihi, xadiiskiisana lama daliishado, liannahu yursilu can nabiy sal slam kathiira walaysa lahu luqiy wacaamatu asxaabihi yudalisuun. Intaasoo cilo oo kala duwan buu ku sheegay halkaa hadale ou Dabaqaat lkubraa ku sheegay, juska toddobaad, safxada 410. Mutalib bnu Xandabka kanna wuxuu ku jiraa riwaayaadka aan sheegnay o dhan, riwaayaadka Xaakim mid ka mid ah, talabaad waa sheegi doonaa cilada ku jirta, iyo Abilqaasim Albaqawi iyo Dabaraani iyo riwaayada Abi Nucayb Alasbahani. Saddex riwaayaan ka soo rarnay, saddex lambaraan sheegnay, intaba wuu ku jiraa ninkan la yihahdo Almutalib bnu Xandab. Waxaa kale oo ku jira isla sanadkan Maxamed bnu Cabdilaahi bni Cumar, waxaa leeyahay Maxamed ibnu Cabdilaahi bni Camr bni Cuthmaan oo la yihahda Diibaaj Sibd Lxusein, waa nin daciif ah. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: rawaa lahu Ibnu Maajah walayanahu Lbukhaariy. Waxaa wax ka wariyey Ibnu Maaja, waxaana daciifiyey Bukhaari. Taariikh Lislaam kitaabka la yidhaahdo, juska saddexaad, safxada 965 buu hadalkaa ku yaala. Macnaheedu waxa weeye asaaniidan oo dhan inay wada daciif tahay weeye, diibaajkaasna asna uu yahay nin daciif ah au yahay. Waxaa xigta oo iyadana aan ka dhigaya qodob, hal sanad oo kale oo asaaniidda Xaakim ku wariyey ka mid ah ayaa jira. Ha ahaatee waa sanad ka daciifsan kiisii hore. Sanadku waa sanadka odhanaya: akhbarana Alxasan bn Maxamed bn Isxaaq, xadathana Maxamed bn Axmed bn Bara can Cabdilmuncim bn Idriis qaala xadathanii abi can Wahb bni Munabih can Abi Hurayrata fasaaqa alxadiid. Xadiiska kana waxaynu dhihi karnaa akharu dacfan min saabiqih, kii hore uu ka dacfi badan yahay. Wuxuuna uga dacfi badan yahay ninkan Idriis la yidhaahdo, waa Idriis ibnu Sinaan Alyamani, waa matruukun laa yuxtaju bixadiiih, waa matruuk aan xadiiskiisa la daliishanin weeye. Aqwaashii culimadu waa kuwan. Waxaa kugu filan Tahdiibu Tahdiibka Ibnu Xajar, juska koowaad, safxada 170 ayaa wuxuu kaga soo guuriyey Daara Qudni inuu yihi waa matruuk, Ibnu Xibaan inuu yihi yutaqaa xadiiduhu min riwaayati ibnihi Cabdilmuncim canhu, riwaayada wiilkiisa weliba si gaar ah baa laysaga ilaaliya. Haddana wiilkiisaa ka warinaya saan sanadka ku akhrinay. Xaafidu Dahabi baa ka mid ah, wuxuu yihi waa mashhuurun qasaas, nin wuxuu ahaa caan ahoo qisooyin iyo wax ka wariya, laysa yuctamadu calayhi, lama ictimaado, waxa lagama wariyo. Tarakahu gayru waaxid, waxaa ka tegay culimo badan. Wa afsaxa Axmed bnu Xambalin faqaala kaana yakdib. Axmed bnu Xambalna wuuba cadeeye, wuxuu yihi nin kadaab oo beenaale ah buu ahaa. Waliba wuxuu yihi kaana yakdibu calaa Wahb bni Munabih, wuxuu ku been abuuran jiray Wahab bnu Munabih. Haddana sanadkan akhriyey wuxuu wax ka warinayaa Wahab bnu Munabih. Bukhaari wuxuu yidhi waa daahib lxadiid. Hadalladaasi waxay ku yaalaan dhammaantooda Dahabi kusoo guriyey Miisaan Lictidaal fi Naqdi Rijaal, juska labaad, safxada 668. Waxaan ugu dambaysiinayaa ragga xadiiskan daciifiyey waxaa ka mid ah Alxaafid, iyagoo cilalkaa dabcan aynu sheegnay ictibaarinaya, Alxaafid Abubakr Albayhaqi, muxadithu Shaaficiyati fi zamanihi wa axadu aclaami sunan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ragga daciifiyey oo gaar ahaan ku daciifiyey Almutalib ibnu Xandab aan soo sheegnay Nuuraddiin Alhaythami fi Majmaci Zawaa'idi wa Manbaci Alfawaa'id. Waxaa ka mid ah ragga daciifiyey muxadithu alcasri Alimaam Alalbani fi Silsilati Daciifa, raqamka 6364 xadiiska ah ayuu ku daciifiyey. Taa macnaheedu isku soo duub, xadiiskuu ku eedeynaya Abu Hureyre waa waxaan asixin oo daciif ah, bal mowduuc ku dhow oo ragga wariyey qaarkood kadaba lagu sheegay. Taasuu marka Abu Hureyre ku eedeynaya. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye marka yaa eedaysan? Ma waxa daciifka Abu Hureyre laga wariya beenta ah baa Abu Hureyre ku eedeysan yahay, mise ka hadda warinaya ee ummadda dhex wada ee miidiyaha dhex wada? Koodee eedaysan labadooda? Taa waa mid. Midda xigta, qoraaladan ku sheegay hadalka labada sheekh laga soo guuriyey, Imaamu Dahabi iyo Imaam Alxaakim, inuusan fahmin habka loo wadana uusan garanin, oo marka Imaamu Xaakim uu leeyahay waa xadiis daciif ah, marad matnigiisa nakaara ku jirtaa, inay ugu filan tahay tadciif, inay ugu filan tahay waa qodob.
Waa qodobka xigtay, xadiiska in sanadkiisa la saxiixiya inaysan ka dhalanahayn matniga in la saxiixiyo, cagsiguna sidoo kale uu yahay oo haddii matniga la saxiixiyo aysan ka dhalanayn daciifka matniga lagu xukumo. Waa masale mashhuur oo dalabatulcilmigu yaqaanaano, inaan hadda kasii bixiyo faalo kale kasii bixiyo aan u baahnayn weeye. Midda xigta, waxaa muuqata Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala inuu arkay xadiiska dacfigiisa, dibna uu ka cadeeyey. Taana waxaa ku tusinaysa shaqada uu ka shaqeeyey kitaabkan Istidraaga ama Mustadraga Xaakim. Waxaa ka mid ah maalan kitaabkan mulakhaska uu sameeyey. Mulakhaska caadadu u sameeyey waxaa weeye axaadiista daciifkaana inuu tacliiqiyo, kuwa mawduucaadkaana uu ka gooyo. Mulakhaskana kuma yaala xadiiska kani oo uu ka gooyay Imaamu Dahabi, iyadoo ku tusinaysa dacfigan daranaynu sheegnay iyo nakaarada tan inay xadiiska ku jirto oo Imaamu Dahabi uu sidaa uga tegay. Guntiga gabagabada waxaan ku gabagabaynayaa kulanka kan inaan idhaahdo laba khiyaar ayaa Maxamed Jabarti hor yaala. Labada khiyaar waxaa weeye, xadiiskii daciif buu noqday Abu Hureyre lagu eedeynayey, in uu keeno wej saxan oo lagu eedeyn karo, waa qodob. Markaasaa laga jawaabayaa muxuu waa u galay, muxuu u yidhi, markaasaa laga jawaabi. Horta sanad saxan ha keeno oo xujada ugu ooganto. Haddii kale markay gaadho xadiiskaas inuu daciif noqday, waxna aysan ka jirin, waxaan uga fadhinaa inuu ka toobad keeno aflagaadada uu saxaabiga kula kacay iyo been abuurka uu ku sheegay. Kulankaas insha Allahu tacala halkaas ha inoo joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Nolosha cusub